Arrimo ku saabsan dhismaha maamulka Galmudug iyo khilaaf mar kale soo shaacbaxay kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku guulaysatay inay xaliso tabasho ay muujinayeen ururka Ahlusunna Waljamaaca oo lagu qanciyay in 20 xildhibaan laga siiyo baarlamanka labaad ee cusub ee maamulka Galmudug. Dhismaha Galmudug waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku howlan tahay muddo ku siman 6 bilood, welina waxaa taagan khilaafyo kala duwan oo hareeyay hanaanka dhisme ee maamulkan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo khamiistii aanu soo dhaafna tagay magaalada Gaalkacyo ayaa waxuu magaaladaasi kaga dhawaaqay in dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha, uu kala laabtay wakiilashadii arrimaha dhismaha maamulkan, waxaana uu sabab kaga dhigay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay badashay qaar ka mid ah saxiixayaashii rasmiga ahaa ee maamulka, siduu hadalka u dhigay. Waxaana sidoo kale wareysi aan la yeeshay madaxweynuhu ku sheegayaa in haatan la diyaariyey 69 xildhibaan oo saacadaha soo aadan ay ku dhawaaqi rabaan guddiga farsamada Galmudug, kuwaas oo uu sheegay in si xooga looga saxiixay odayaasha saxiixayaasha, siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha qadka telefoonka ee magaalada Gaalkacyo ayaan caawa kula xiriiray.
Anugu muddo 6 bilood ayaan halkan ka maqnaa. Nabadgelyadii aanu labadii sano ka shaqaynaynay oo sii dhimanaysa ayaan arkay runtii inaan boqolka nabaddaa xoojiyo. Kow, midda labaad waxaa weeye maamulkii Galmudug oo 6 bilood ka hor aan aniga aan isyiri bal dowladda federaalka ay wax ka qabato, oo wixii xoogaa ay waxyaalo badan soo dhex galeen, maadaama dee dowladda 2 sano dagaal lagu haysay, ayaa waxaan is yiri bal inay wax qaban karaan iyo in kala eeg, maadaama iyagu hore u burburiyeen, bal hadda inay saxaan iyo in kale eeg baan islahaa. Arrintii dee waad ogtahay, waxba kama suurtagelin ilaa saacadaa la joogo. Maanta ayay waxay maraysaa in odayaashii saxiixayaasha ahaa saxiixii laga qaaday in badan oo ka mida oo kuwo kale la geeyey. Waxaa ku sii xigay in hadda ay soo ifbaxday in 20kii xildhibaan oo ahlu sunnada la siiyey garanay, oo hadda ayaga waaba la magacaabay oo wax dad loojikayga noola muuqdaanay, 69kii kale oo liis ku qoran in la rabo caawiyo berri in laga saxiixo odayaashii.
Waa gartay.
Ama aan lagaba saxiixin ee iyagoo saxiixin.
Waa gartay. Marka inta aadan qaadan go'aankan ah inaad wilaayadii kala laabatay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee Soomaaliya, dadkii aad ku wareejisay ee howlaha Galmudug ma la hadashay? Arrimahan cabashada ay ku soo gaarayeen wax ma ka weydiisay intaad go'aanka qaadan?
Waan weydiiyey, mana rabin inaan kala qayb galna ma doonayaan, laakiin arrintaydan kuu dhameeyo. Waxa weeye caawa waxay maraysaa arrintu in la rabo beriyo saa dambe in 69 xildhibaan oo hadda liis ku qoran, ayagoo odayaashu saxiixin, ama laga saxiixo xoog looga saxiixo ama si dadban looga saxiixo, la faafiyaa la doonaya. Taasina suurtagal ma aha, mid Galmudug ku dhismaysana ma aha. Galmudug dhibaatada ugu weyn waxa weeye labadii sanoo lasoo dhaafay dagaal xun ayaa lagu hayay, dagaalkaas oo mar aad moodaysa inuu yahay mid diineed, mar aad moodaysa inuu yahay dad danaystayaala ama dalaaliina ama dan kale meesha oo doonaya inay madaxweyne iyagu leeyihiin iyo baarlamaan iyagu leeyihiin ka soo saartaan, oo la og yahay oo kuwa hadaaqaan oo sheegaanba haddeerna intoodii badnaydba ay Dhuusamareeb joogaan. Aad bay nasiib darro u tahay prime ministerkii dalka oo laga rabay cadaaladda iyo inuu ummadda wax u simo iyo inuu ummadda wax u qaybiyo, inuu asagu personal inta fadhiisto noqdo guddigii khilaafaadka, uu noqdo guddigii doorashooyinka, uu noqdo decision makerka ee Galmudug. Taasina suurtagal maaha. Legitimacyga aniga ayaa madaxweyne ka ah Galmudug, in wax aan dhisa mooyaane wax kale oo meeshaa ka socon karaana ma jirto. Ayagoo burbursan oo nabad la oo dhibaato oo kala maqan ayaan imid. Waxaan aniga gaaray inaan jagadaydii qaar bixiyo.
Waa gartay.
Si Galmudug usoo aruurto mid u noqo midnimadii aan ka shaqaynay oo intaas aan ka soo shaqaynayey oo ayagoo laguiyo gacmaha layahayo aan ka shaqaynayey, Ilaahay wuxuu qadaray in dadkii qaadan waayeen, dadka qaarkiis qaadan waayeen arrintaa oo ay u liqeemi weyday, ama xag diineed ha noqoto ama xag siyaasadeed oo ah waxa boobka ay rabaan inaanay u suurtagelin haddii arrintaas aniga iyo dad kaloo ila midi meesha sii joogo Ayay mas'uul ka yihiin.
Waaya. Waaya, taa waanu tegi doonaa.
Ama inay gacmaha ka laabtaan waxyaalaha laga ansixinayo ay diidaan, oo Galmudug annaga oo Galmuduga iyo Galmudugtii horaa iyo Ahlu Sunna oo hadda aan maaragtay isu tagno, Iyo odayaasheeda iyo ogaasheeda iyo waxgaradkeeda inaanu dhisano ayaan u baahana.
Waayahay, marka
Aan intaas ahayn waa baatil oo meeshaa ka soo baxaa.
Laakiin liiska xildhibaana in la diyaariyo oo maalmaha soo aadan lagu dhawaaqayaa kuu sheegay.
Adasaas waa wax la ogyahay, waana ogaan doontaa haddaadan hadda ogeyn. Wayna joogaan odayaasha hortooda, kula hadli karaa, waad la hadli kartaa.
Maya, laakiin
Waana la yaqaan kuwa laga saaray oo yiri war annaga waxaan macquul maaha, kii macquul maaha waa laga saaraa meesha.
Idinka iyo Ahlu Sunno in muddo aad isku dheganaydeen oo maamulkiina dhanna dowladda federaalka ee Soomaaliya tabashaad ka muujinayseen, dowladdu waa idinku baxday, dhan bay kuula heshiisay adiga oo walaayadii waad ku wareejisay. Waxa dambe ma ahan markii ugu horeyso oo aad leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya waan kala laabtay wilaayada markii labaad. Maxaa soo celcelinaya arrintan?
Marka anuu kala laabashadii hore weeye midaan ku taaganaya, maaha horta midaan markii hore ma aanan hirgelin. Sababtuna waxay ahayd inaan waxaan diidayay in meesha conflict iyo dhibaata ka dhacdo. Ma aanan rabin aniga, wax dhismaan baan doonaya, laakiin sida wax ku socdaan mid wax ku dhismaayaan maxaa.
Waaya, madaxtooyada aad ku shaqaynaysa waxay ku taalaa magaalada Dhuusamareeb. Hadda waxaad ku sugan tahay magaalada Gaalkacyo. Maxaadan u tagin magaaladii aad ku shaqaynaysay oo caasimadda Galmudug ah oo go'aankan aad kaga dhawaaqday Gaalkacyo aadan uga sheegin?
Dhuusamareeb waa ogtahay xaaladeeda maanta. Galmudugna Gaalkacyaa lagu aasaasay, Gaalkacyaana jooga ama waana isku mid. Dhuusamareeb berihiisaas waa tegi karaa, laakiin aniga waxaan maaragtay aan ka cuslaysanayaa, waxaan doonayaa meesha ma noqdo, ma rabo in congestion ay noqoto ama dagaal iyo dhibaata meesha ka dhacdo, ma rabo. Waxaan doonayaa waxayga inaan cadayso ilaa ay dowladda federaalka ay faraha kala baxdo Dhuusamareeb oo ay ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka dadban oo arrimaha gudaha ilaa ay ka tagaan meesha oo ay baneeyaan. Haddii kale conflict bay noqonaysaa, meeshaan isku xaganayna, mana doonaysaa.
Waaya, hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya dhismaha maamulka gabagaba buu u yahay. Qaar ka mid a xildhibaanadii waa lagu dhawaaqay oo qaybtii Ahlu Sunna, dadaalo kalaa socdo, ra-iisul wasaariyaha ku sugan. Maxaadan u tegin magaaladii oo iyagu aadan ula kulmay, aadan dhihin war sidaan wax ku socon maayaane xal kala keena inta aad Gaalkacyo ka hadli?
Dhegeyso, aniga Gaalkacyaan ka hadlaya, waana kula hadlay, waraysiga fulin fadlak ya.
Waaya.
Saas waxaa weeye waa su-aal looma baahne. Waxaa weeye anu Dhuusamareeb waxaa weeye berihiisaas midaan doonaan tegi karaa.
Waa gartay.
Isaga ayaa markay bilaato, laakiin hadda hadalkayga waxaan kaa codsanaya inaan googoyna qaribin.
Berigii dowladdu ama gaar ahaan ra-iisul wasaarigu taga magaalada Dhuusamareeb, waad wada kulanteen oo waxaad ku kulanteen Cadaado. Dabcan waxaa jira in isfaham adiga iyo ra-isul wasaaraha ama xukuumaddiisaba aad la gashay, Muqdisho aad joogtay. Ma lis oran karaa waxaa jira heshiis hoose iyo arrimo kale oo ay ku heshiiyeen dowladda iyo madaxweynaha, taana looga baxay madaxweynuhu, kadibna uu soo rogaal celiyey oo go'aanadii hore uu ka baxay?
Fiiri, adiga dhegeyso, war-saxaafadeedkii aniga iyaan samaynay khayri akhriso, 26-kii bishii horu ahaa mise 28-kii midkood akhriso. Waxay ahayd inaan annaga daadihino oo dhisno dowlad goboleedka. Dadka federaalka ayna kor joogtay iyo wixii ayna tari kartana tarto, ayagaa ka baxay, ma garata?
Waa gartay. Ma jira in heshiis hoose aad gasheen?
Wax heshiis oo aan galloo kale ma jirto. Intaa baan ku heshiinay aniga, maadaama ay khilaafaad naga annaga iyo naga dhexeeyey Ahlu Sunna. Markaan u dhiibaya arrinta waxay ahayd annagii Ahlu Sunna ugu horreyn inayna heshiisiiyaan, markaa kabacdi aan wax dhisano.
Dowladdu
Ka baxeen ayagii laftooda inay la dirireen.
Waqtigaaga caadiga ah ee doorashada ama waqtigii xil madaxeedka madaxweynenimada waa uu dhammaaday oo waxaa tahay madaxweyne waqtigiisuu dhammaaday, laakiin ay xaq ka saaran tahay in doorasho uu iclaamiyo oo doorasho uu daadihiyo. Dowladduna kaalin ay ku leedahay, kaalinta dowladda maxaad ku diidan tahay?
Dhegeyso adiga, dhegeyso, aniga su-aalo noocaas hay weydiinayna. Waxaan kaa rabaa horta, aniga maalintii lay doortay waxay ahayd 3-dii May bay ahayd.
Waa gartay.
Ma garat? 3-dii May 4 sano inta xisaabisid, dastuurkana akrisid, in waktigeygii dhacay iyo in kala baar.
Markii lagu doortay waxaad dhammaystiraysay muduxileedka kaga dhignaa Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Yaa kuu sheegay waxaa adiga khuraafaadka? Yaa kuu sheegay adiga?
Dastuurka Galmudug buu ku qornaa.
Ma ku qorna, xashaa lillah. Akri, waa la akri weligaaye.
Inta aydan midoobin Ahlu Sunno dastuur.
Saaxib, waa mahadsan tahay, warkayga joojiyaa.
Waaya, waa kusoo gabagabeynayaa qaybihii dambe ee waraysigaan soo gaarnay. Hadda dhismaha Galmudug maxaad xal u aragtaa?
Dhismaha Galmudug anaa tegaya, annaga iyo Ahlu Sunnadeeda iyo odayaasheeda iyo aqoon-yahanadeeda waxyaga annagaa dhisanayna iyo wasiiradeeda annagaa dhisanayna. Dowladda federaalka faraha nagala baxnaan doonaya.
Ahlu Sunna har cad baad kala tagteene, xaggeed isugu imaanaysaan?
Adiga yaa kugu yiri warka? Oriyaa, dhegeyso, adiga dhegeyso, adal warka iska dhaaf yaa go warkaan mifadla sheegay.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ee wakhtigiisu dhammaaday, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayuu kaasi ahaa. Waxa uu iiga waramayey arrimaha dhismaha Galmudug.
Waxaana uu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta uu kala laabtay wakiilashadii arrimaha Galmudug, waxaana haatan uu qorsheynayaa in doorasho uu maamulkaas u bilaabo, sida haatan buu kaga dhawaaqay magaalada Gaalkacyo ama aad ku dhegaysateen waraysigan. Haddaba iyadoo haatan dhismaha maamulka Galmudug uu bilow yahay, islamarkaasna lagu howlan yahay xulista xildhibaanada, khilaafkan cusub ee ka yimid dhanka madaxweynaha muxuu kaga dhigan yahay? Muxuuse u dhimi karaa hanaankii dhisme ee maamulkan? Maxaase looga baahan yahay? Xalkuse muxuu ku jiraa? Su'aalahaas iyo su'aalo kale waxaan weydiiyey taliyihii horey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare.
Wallaahi Galmudug waa maamul dhismo ku jira, marka uma baahna khilaaf oo dhinacyada kamida oo inay wax ka dhisaan ay ahayd. Khilaafkoodaha oo soo kordha waa culays soo kordha. Marka waxaan rajeynayaa in khilaafkaas laga hortago oo intii la xallin karo la xaliyo. Dadaalka la gelinayo waxay ahayd in maadaama Cadaado Galmudug joogtay in dhismo kale oo Galmudug wada jirta ah la sameeyo. Galmudug tii midaysneed oo aan raadinayna unbay culays gelinaysaa. Waa wax in la xaliyo u baahan, aana ku baaqayn in la xaliyo.
Waa gartay, Jenaraal Tuuryare, maxay kula tahay oo soo celcelinayo? Waa markii labaad ee madaxweyne Xaaf uu wakiilashadii wasaaradda arrimaha gudaha kala laabanayo. Waxaa soo celcelinaya maxay kula tahay markaad eegto oo aad u kurgashay xaaladda guud iyo qaabka iyo waxay ku heshiiyeenba xukuumadda iyo madaxweynaha?
Waxaan isleeyahay waxaa jira waxyaaba laisku fahmi leeyahay oo arrimo siyaasadeeda ama qaabka loo dhisayo Galmudug. Madaxweyne Xaaf waa madaxweynihii Galmudug ee sharciga hadda, ninka madaxweynaha hadda Galmudug leedahay asiga waaye intii madaxweyne kale ka imaanayo. Dowladda federaalkuna waa dowladii federaalka ahayd ee jirtay oo iyaduna gacan ka geysanaysay in maamulkii Galmudug oo midaysan la dhiso. Labadoodoo kala maqan waxay sababaysaa in, maxaan ku idhaahdaa, culayska uu sii bato. Inaysan kala maqnaan oo ay ayagoo wada jira maamulka dhisaan, gacan ka geystaan, stakeholderska kale oo maamul dhisida ku howlan ayagana dowrkooda la siiyo, sida murashaxiinta. Marka waxaan leenahay hala heshiiyo. Haddii waxa laysku khilaafana ay yihiin siyaasadda, siyaasadda ha laga heshiiyo. Haddii waxa laysku khilaafay ay yihiin qaabka wax u socdaan iyo qaabka maamul dhisida iyo farsamooyinka iyo waxyaabahaasna ha laga heshiiyo.
Jenaraal, waxaan ku weydiinayaa, waxaad ka mid tahay xubnaha musharaxiinta ah ee u taagan xilka madaxtinimada Galmudug, deegaankan waad ka soo jeedaa. Dadku waxay isweydiinayaan ereyga u wakiilasho iyo in wilaayadii lagu wareejiyo wasiirka arrimaha gudaha misna laga soo celsho, ereygaas micnihiisa iyo wuxuu ka dhigan yahay, bal dhegeystayaasha u sharax bal inta aad faahfaahin ka bixin karto.
Wakiilashada shaqo yaroo oo muddo kooban ahaa wasiirka arrimaha gudaha loo wakiishay ee madaxweynenimadii Galmudug lama siin wasiirka. Madaxweyne Xaaf weli asaa madaxweynihii Galmudug ah. Hadduu shala wakiilnimo dhiibana waxay ahayd shaqadii farsamada oo maamul dhisida inuu howlahaas socodsiintooda wasiirka u idmo una wakiisho. Hadduu marka hadda asagoo weli madaxweynihii ah uu yidhaahdo waa la soo noqday, waxay aqbal ku ahayd asagoo madaxweynaha uu dhiibay wakaaladda shaqada lasii socodsiiyo. Haddana hadduu asagoo weli madaxweynaha oo meelkiisa joogo oo caafimaad qabo oo madaxweynihii soo taagan oo cilado inta sheegay haddana waa la noqdo uu yidhaahdo, waa caqabad sharciyay noqonay, caqabad sharci bay noqoneen. Asigoon ogeyn in la dhisana waxay ku noqonaysaa caqabad sharci.
Waaya.
Dadka madaxda ah ee dowladdan arrimaha waa fahmi karaan inay hawshaas ku jiraan aan rajeynaa.
Wareysi aan la yeeshay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf wuxuu ku sheegayaa in muddo 6 bilooda dowladdu faraha kaga qaaday arrimaha dhismaha Galmudug oo uu ka aamusay, ilaa iyo haatanna wax isbedelo aysan jirin, deegaankana dhibaata ay ka taagan tahay, dowladduna aysan horumar sameynin oo arrimaha doorashada Galmuduga. Taa ma ku muuqataa madaxweynuhu sheegayo?
Dowladdu horumar waa samaysaan leeyahay. Dowladdu horumar amni ayay samaysay. Meesha in dadkii laysku keeno oo dib u heshiisiin la qabto oo shaqadii processkii bilaabato oo ahlu sunno naftooda la engage gareeyo, dowladdii lagu soo daro, systemkii lasoo dhex gelsho, shaqadaasay qaban. Shaqada dowladda qabatay shaqa la inkiri kara maahan haddaan gadaal looga dheelin.
Dowladda hadda waxay qancisay Ahlu Sunna oo heshiis ay la gashay, 20 xildhibaan baa lagu qanciyey. Hadda haddii madaxweynuhu isna maamul uu ka dhiso magaalada Gaalkacyo ama kulamo siyaasadeed oo ka hor imaanaya arrimaha dhismaha Galmudug ee haatan dowladdu wado uu ka sameeya magaalada Gaalkacyo, dhankana ra-iisul wasaaruhu uu ka wado kulamo kale, xal uma ahan dadka reer Galmudug, dhibaatana mudday kusoo jireen. Ugu dambeyn, xal ceenkee ayaad u tilmaami lahayd mas-uuliyiintan khilaafu ka dhexeeyo?
Wallaahi xal ma ahan, waa caqabad. Haddii maamulka Ahlu Sunna wax loola heshiinayey oo loogu tanaasulayay oo loo soo xerogelinayay ay ahayd inaan nidaam kala dhisnin oo parallel ah oo ka dhinac dhismin.
Maamulka la dhismaayo haddii ay hadafku saa ahaa, hadday kasii xanuun badan tahay. Maxaa yeele, madaxweynihii sharciga ahaa ee Galmudug ee ilaa hadda Galmudug laheyd ayaa dhahaya maamul kalaan dhisaya. Waa in sidii shalay loo dadaalayay oo dadaalkaas kahortagaa loo sameynayay oo loogu tanaasulayo Ahlu Sunna oo loo soo xerogeliyey oo loola hadlaayo in Axmed Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudugna, in loola hadlo waayo. Maxaa yeelay, sharciyadii u haystaa, waa madaxweynihii Galmudug, beelo badan oo helaa, dad badan oo helaa, siyaasiyiin badan oo helaa, deegaano badan oo helaa. Dowladdu waxay ku faani lahayd ama lagasiga ay ka tegi lahayd Galmudug waa soo dhisnay oo midnana meeshay ka dhexaysaa. Marka in ay la heshiiyaan oo Galmudug oo midaysan oo ilaa Gaalkacyo, ilaa Cabuud Waaq, ilaa maxaan ku idhaahdaa, ilaa Ceeldheer dhib ah in lala heshiiyo, asiga beelaha kale wax tabanaya lala heshiiyo, aaday muhiim u tahay oo aan la is inkirin. Caqabadda ayaan arkayaa haddii aan sidaa wax loo fahamsanayn. Dowladdu inay sidaa wax u fahamsan tahayna waa rajeynayaa. Dhinaca kale, Galmudug waa maamul. Nasiib darrada haysata waxa weeyaan dadkiisa inay ismaareeyaan oo khilaafyadooda ay maareeyaan aa rabaa inay xoogga saaraan, ku talagalaan.
Taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare ayuu kaasi ahaa oo ka waramayay xalka Galmudug oo haatan khilaaf mar kale uu soo shacbaxay. Hanka dhismaha Galmudug iyo xalka wuxuu ku jira ayuu ka waramayay.